Maanta farxad bay tahay inaan joogo furitaankan clinigan uu Jaamac furtay. Jaamac iyo marwadiisa Leyla aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa dad sharaf iyo wanaag ba Ilaahay ku mutaystay. Waa dad qaranka wax badan soo taray. Jaamac intii hore wuxuu ku shaqayn jiray isagoo Norway ka shaqaysta ama meel kale ka shaqaystaba, inuu si voluntary ama iskaa wax u qabso u caawin jiray dadka maskaxda wax ka qaba. Jaamac kuma eeka maskaxda iyo maankabe, ay shay cudur qofka ku dhaca aad wax ka weydiisid, wuu kaala talinayaa, wuuna ku jahaynayaa. Jaamac marar badan baan la soo xidhiidhay anigoo qurbaha jooga, anoo waddanka jooga. Markaan arko dadka ciladooda la saari kari waayo, waxaan ku dhaaranayaa inuu mar walba iga caawiyey ama qofkaa wax taray. Markaa Jaamac, Ilaahay ka abaalmariyo. Waddanka waxaad ugu shaqaysaa si hagar la-aana, waktigaagaad siisaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad caawisaa. Ilaah baana habeentaa ku siiyey. Aniga farxad bay maanta intaynan jooga xafladan daafurka dhakhtarka. Ma tihid qofka usoo doontay lacag ama magac waddankan. Waddankan waxaad u timi sidii aad wax ugu qaban lahayd. In badan baa dad yimaadaan is yidhaahdaan waktigaaga inta u dambaysa sida ugu lacag qabsan lahayd wax ka qabso, laakiin anigu waxaan hubaala inaad dadka xataa kaa waxba haysanin aada u caawinaysid si niyad wanaagsan. Marka taana waan kaga mahadcelinaynaa. Waxaan is leeyahay meeshan meel kugu filan maaha, laakiin waxaan u malaynayaa say ku socoto gurigaaga waad ka guuri doontaa, waxaad ka dhigi doontaa clinic dadka la seexiyo. Xaafadoo keliya ku mahadcelin maysa inaad ka joogtid, Hargeysaa ku mahadcelinaysa inaad waddanka joogtid, qarankoo dhan baa ku mahadcelinaya, waayo waa qof loo baahan yahay baa tahay. Ilaahay baan mahad celinaynaa. Aada iyo aad baad mahadsantahay. Hadalka dheereen maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.